Meeshan hadda dagaalkeedu socdo ee Falastiin, Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdis nimankii Romanska la odhan jiray baa qabsaday. Kadibna qolo Kristana, waa kuwii diinta Kiristaanka qaatay, Kristankaasaa haystay. Kristanku markay meesha haysteen, nimanka Yuhuudda la yidhaha way ka mamnuuceen inay soo galaan. Nimanka dabada ka wada iyagu markay xukumayeen way u diideen in Yuhuudi soo dego. Muslimiintu iyagoo Yuhuuddu, iyagoo Kiristaanku markaa meesha jooga ayaa dagaaladii Romanska lala galay. Akhiiran waxaa lagu heshiiyey oo ay aqbaleen inay wareejinayaan Baytilmaqdis, laakiin bishard amiirulmu'miniinku inuu yimaado ay furaa u dhiibaan. Cumar bin Alkhadaab baa markaa fariin loo diray. Waxaa la yidhi: "Heshiiskaasaa nimankii la gallay, kaalayo furaha kala wareeg." Cumar oo Madiine joogaa ka soo baxay. Markii uu u soo dhowaaday meeshii Baytilmaqdis ahayd ayaa waxaa ka hor yimi saxaabadii ciidamada ahaa, raggii madaxda u ahaa, iyo nimankii wadaadadii Kiristanka iyo qoladii madaxda u ahayd oo Cumar soo dhoweynayaa ka hor yimi. Cumar wuxuu soo maray dhul biyo fadhiisteen oo dhooba iyo wax leh. Culamada taariikh qaar ka midina waxay yidhaahdaan isaga iyo inankii la socday ee awrka hoggaanka u hayaa midkoodba mar buu fuulayo oo isbedbedelaya. Si kastaba ha noqotee, Cumar oo intuu labada kabood suxullada gashaday awrka hogaaminaya oo dhoobadii intuu ka faytay cagaha dhooba la soo galay ayaa ku soo baxay saxaabadii. Waa amiirulmu'miniinkii caalamulislaami oo dhan ka talinayay. Awr buu hoggaanka u hayaa, kabihiisa ama khufeynkiina waxay ugu jiraan gacmuhu ku sitaa, cagahana dhoobuu ku leeyo, meel dhooba buu soo maray. Abu Cubayda bnuljaraax oo saxaabigii hogaaminayay ciidamadii muslimiinta ee meesha qabsanayay baa wuxuu ku yidhi: "Yaa amiir ilmu'miniin, nimankani muuqaalka dadkaa la weyn iyo dharkan la xidhiya waxa kan, adigoo sidana ma jeclin inaad u tagtee, maad dee isyara habaysid intaad cagaa iyo maydhmaydhato adigoo." Cumar eraygii wuu dhibsaday. "Awah," buu yidhi. Waa eray litawajuci walxusni loo isticmaalo. Hahey hah buu leeyahy oo kale, yacni waa la qurux badnaan weyday warka. Adiga cid aan ahayn muu warkaa ka soo baxa, buu leeyahay. Abu Cubayda waa min alcasharati almubashiriin. Wuxuu leeyahay: "Adiga maanta ku ciqaabi kari maayo, adigoo aan ahayn warkaasi muu ka soo baxo. Inna kunna adalla qawmin," buu yidhi. War yaa Abu Cubaydow, waxaanu ahayn dunida dadka Ilaahay ku nool kuwa ugu liitaanu ahaan jirnay, buu leeyahay. Faacazana Allahu bilislaam, Ilaahay annaga islaamnimadan buu nagu kor yeelay, buu leeyahay. Umamka kaloo dhima waa naga xoog badnaayo, waa naga xoolo badan, annaga waxaanu ahayn, buu leeyahay, dadkii dunida joogay dadka ugu liitay, laakiin Ilaahay wuxuu nagu kor yeelo, nagu sharfay islaamnimada. Famahmaa natlub alcizata bigayri ma acazana Allahu bihi adallana Allah, buu yidhi. Haddaanu ka raadina, buu leeyahy, wixii Alla uu nagu sharfay waxaan ahayn magac iyo maamuus haddaanu ka raadino, Ilaahay waa na dullaynayaa, buu leeyahay. Xadiidka Imaam Alxaakim baa soo saaray, Sheekh Alalbaanina oo saxiix buu ku tilmaamaya. Idan Cumar wuxuu tilmaamaya qofka muslimkaa waxa uu ku faanaya inaan ahayn maryuhu xidhan yihiin iyo noocay u egyihiin, kabuhu sita iyo moodheelka ay yihiin inaanay ahayn, ee waxa uu ku faanayaa inay tahay inuu Ilaahay rumaysan yahay, rasuulkiisiina raacay, ummaddii Nebi Maxamed inuu ka tirsan yahay, inkaasi faan ugu filan yahay. Imaam Albukhaari baa wuxuu soo warinayaa xadiid uu leeyahay qisa Cumar bin Alkhadaab markii uu ciidamada kala dirayey, ciidamadii muslimiinta ee Bershiya markii la jebiyey sii eryayey, waxaa ka mid ahaa Annucmaan ibnu Muqarin, saxaabigii la odhan jiray. Ciidan uu wato, ciidankaasi uu watay ayaa boqorkii Kisra, caamilu Kisra meeshaa joogay, ayaa wuxuu ka dalbaday: "Bal aan wada hadal leh, cidii soo dira." Iyagaa u tegay markaa, saxaaba u tagtay. Mugiirata bnu Shucb nin la yidhaahdaa la hadlay. "War bal nin idinka mid aha ila hadla," buu yidhi. Saxaabigii la odhan jiray Mugiiratu bnu Shucba ayaa la hadlay.
Mugiirat bnu Shucba wuxuu ku yidhi: "Sal maa shi't, waa joognaaye, waxaad doontana weydii," buu ku yidhi. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi: "Maa antum?" Maxaa ahaydeen? Marka Carabta waa la yasi jiray, waayo Carabta waxay ahaayeen dad dee waxay ku faani jireen Qurayshi, luqax baanu nay odhan jireen. Luqaxu waa dadka aan loo talinin, saa Soomaalida reere meelaha iska degano isbooba bay ahaan jireen. Marka iyaga faanba waxa u ahayd annagana lama xukumo. Marka waxaa loo arki jiray meel dad iska qowlaysato dawaqsani degan yihiin, laba dowladoodoo waaweyn oo boqortooyooyin lana hareeraha ka xigaan. Boqortooyada Bershiya waa dowlad markaa ilaa 7000 oo sannadood sheeganaysa ama 5000 oo sannadood inay soo jirtay. Marka wuxuu leeyahay: "War maxaa haydeen?" baa la weydiinaya. "Maa antum?" Maxaa tihin? Wuxuu hi: "Naxnu unaasun min alcarab," annagu niman Carbeed baanu nahay buu yidhi. "Kunaa fii shiqaa'in shadiidin wa balaa'in shadiid," dhib iyo balaayaanu ku noolayn buu leeyahay. "Namasu ljilda wannawa min aljuuc," gaajo daraaddeed buu yidhi laftimireedka iyo haraggaanu muudsan jirnay. Annagu sidaanu u noolay buu leeyahay, dad dhibtaasi haysataanu ahaan jirnay buu yidhi. "Wanalbasu alwabara waashacr," waxaanu xidhan jirnuun hargaha xoolaha yaga, harag geel iyo harag adhi iyo waxaasaanu xidhan jirnay. "Wanacbudu ashajara waalxajar," dhirta iyo dhagxantana waanu caabudi jirnay buu yidhi. Annagoo sidaasiya ayaa Ilaahay noo soo diray buu yidhi, Rabu samaawaati walardi baa noo soo diray nebi annaga naga tirsan waanu aabbihii iyo hooyadiiba garanayno. Dabeetana nebigiiba wuxuuna faray inaannu idinla diriro ilaa yaa Ilaahay keliga ka rumaysaan ama inaad jisyo bixisaan. Waxaanu noo sheegay warkiisa, warka Alle haddii aanu idin soo gaadhsiino waanu ku diriro, annahu man qutila mina saara ila aljanna, ninkii naga dhintaana jannu gelaya oo naciim aanu weligii barwaaqo aanu arag buu helaya. Ninkii annaga naga mid ee noolaadaana idinku idin xukumi doona. Saasaana naloo sheegay buu ku yidhi. Marka waa ninkaa reer miyiga ah ee baadiyaha Carbeed ka yimi oo la hadlaya nimankaa boqortooyooyinka haystay, laakiin wuu isku kalsoon yahay. Saxaabo kale, Xarbi Alqaadisiya markay dhici doonto, Bershiyankaasi Yasdajrid ninkii la odhan jiray markuu boqortooyada ahaa ayuu ciidamo tiro badan soo diray oo nin boqoradaa ka mid oo Rustam la yidhahdo, janan la yidhaahdo wato. Sacd ibn Abi Waqaas baa wata saxaabadana. Sacd waa min casharati almubashiriin, waa ninkii koowaade leeb Ilaahay dartii u rida, dhiig Ilaahay dartii u daadiya. Waa Nebi Maxamed abtigii calayhi salaatu wasalaam. Sacd ibn Abi Waqaas ciidanku watay, wuu xanuunsanayey. Wuxuu yidhi: "War bal aan horta wada hadalle, cidii soo dira." Waxaa loo diray nin reer miyigii ka mida muslimiinta oo Ribciy ibnu Caamir la yidhaahdo. Ribciy ibnu Caamir uu soo socday, faraskiisuu iska watay. Ninkan wuxuu damcay inuu niyad jabiyo. Meesha waxaa la dhigay kaarbadkii casaa iyo furshaan iyo alaabaa la dhigay. Ribciy ibnu Caamirna faraskiisii yaraa buu soo dul eriyey, dabeetana barkin barkimooyinka ka miduu ku xidhnay, isagoo warankiisii situu soo dhaqaaqay. Markaa waxay yidhaahdeen: "Boqorka loolama galo hubka." Wuxuu yidhi: "Boqorku isagaa ii yeedhaye, anigu hubkayga dhigi maaya. Haddii saan igu sii daynaysaana waan u tegi, haddaa leediin iska noqono dee waan iska noqon," buu yidhi, "walba isagaa ii yeedhaye." Waxaa la yidhi: "Boqor, nin baa halkan maraya warmasita oo leh sidanun baan ku gelaya, iska soo daaya," buu yidhi, "sidiisa ku soo daaya." Ribciy ibnu Caamir isagoo warmihiisii situu soo galay. Su-aashii baa la weydiiyey isna: "War maxaa idin keenay?" Dee dhulkaa saxaaraha Carbeed dad ka yimid, dad gaaja wadunbuu u arkayay. Markaa wuxuu lahaa: "Waxoogaa idin siiya, iska noqda, meeshiini ku noqda. Maxaa idin soo saaray?" buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Allahu ibtacathana, Ilaahay baana soo saaray, waxaanunu u nimi linukhrija annaasa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaahi waxda, dadka inaanu ka saarno is-addoonsiga is addoonsanayaanoo dadku Ilaahay un addoommo ay u noqdaan. Diimuhu waxay u soo degaan khalqiga dadka in dadka laga xoreeyo, waan cidina cid addoonsan, Ilaahay in addoommo loo noqdo. Wa min jawri ladyaani ilaa cadli lislaam, dhaqamadiinnan iyo diimihiinnan dulmiga ku salaysanna in la tirtiro oo loo weecdo diinta islaamnimada cadaaladdeeda. Wa min diiqi dunya ilaa sicati dunya walaakhira, Cidhiidhigan adduunyaa ku jirtaan. Hadda waa ninkaa saxaara ka yimi ayaa wuxuu leeyahay, idinkaa boqorkan meel walba kaarbadka cas dhigtay buu wuxuu ku leeyahay, cidhiidhiga adduunyana waa inaanu idinka saarro oo aanu idiin saarro dunida waasiceedii iyo aakhiro ballaadhkeedii. Ayuha alaxiba, qofka muslimkii markaa waxa uu ku faanayay diintiisay ahayd iyo inuu Ilaahay dadka rumeeyey tiimkaa inuu ka tirsan yahay. Boqorkan uu la hadlayo ee kaarbadka cas dhigtay ee waxaan oo dhan uma arko wax weynoo qiimale inay tahy, ee wuxuu u arkaa inaanay waxa kani waxay qiimaa lahayn. Haddaynu saxaabada taariikhdeeda isnidhaahna ka warrama, wakhtiga layna siiyey wuu kooban yahay oo kuma gaadhayno. Sacd ibnu Cubaada ama Sacd ibnu Mucaad markuu tegay Maka iyo waxay reer Maka kula kulmeen iyo wixii la mid ah, waxa uu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay ciziga iyo sharafta muslimku inuu hoos uga dhaadhici doono oo dulliga geli doono. Alictizaaz bidiin intay ka lunto inuu ku dhici doono maxay? Waxaan diin ahay inuu ku faani doono. Waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi: idaa tabaayactum bilciina. Ciinadu waa nooc min anwaaci riba bay culammadu yidhaahdaan. Haddii aad ku baac mushtaraysaan ribada, waadnabtu waakhadtum adnaab albaqar, oo aad lo'da dabada qabsataan, waraditum bizarc. Waxa uu nebigu tilmaamayaa waxan bini aadamku uu ka shaqeeyo, baac mushtar, ribo iyo waxa iskaga salaysan, xoolo dhaqasho iyo xoolo wadis, beera iyo wixii lama waxaa haddaa wadaan buu nebigu yidhi, oo aad ka tagtaan Ilaahay tiisa inaa u dagaalantaan, wa taraktum aljihaad, sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay wuxuu idin saarayaa dullinimo aan idinka fuqin ilaa iyo inaad diintiina u noqotaan mooyaane. Waa arkaysaan dullinimada maanta muslimka haysta. Mid ka mid a madaxda reer Yurub ayaa wuxuu yidhi, adduunkan waxa cajabta leh waxaa ka mida buu yidhi, Yurub waa 450 milyana buu yidhi, oo ka cabanaysa qolo 140 milyana buu yidhi, Raashiyankuu sheegaya, oo kaalaya naga celiya le buu yidhi qolo 300 oo milyana, waa Maraykanka. Xulay kuwii badnaabaa cabanaya, kuwa yarna way ka cabanayaan. Qolo iyagu ay ka xoog badan yihiin oo ka badan yihiin bay leeyihin kaalaya naga celiya. Kaa waxaa ka sii daran buu yidhi, 2 milyaar, 2 billion Muslimisa oo 7 milyan ka qaylinaya oo le kaalaya naga qabta, dunidu ha naga qabato. Yahuudiya buu sheegaya iyo muslimiinta. Waa nin madaxda Yurub ka mid oo khudbadaynaya. Dullinimadu markay xadkaa gaadho oo moodayaan muslimku lacagta hadday laaluush badan bixiyaan in la daynayo, trillions laaluusha layskaga jeedinayo, lagu dayn waayey. Ayuha alaxiba, muslimka Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alacluuna in kuntum muuminiin. Aayaadkani waxay soo degeen maalintay jabeen ghaswatu Uxud ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu, war ha liidanina, cuqdadaasi idinku dhicin, xusni iyo murugo iyo idin wixii idin soo dhaafay waxba ha ka murugoonina, idinkaa koreeya baa Ilaahay yidhi. Laakiin waa goorma? In kuntum mu'miniina xaqan, yani haddaad mu'minka dhabta aad tihiin markaas baa kor noqotaan. Islaamnimadu kibir iyo santaag ma aha oo waxaynu ka warramaynaa kaa maaha, laakiin waa casiiznimo. Waa kala nooc alkibru iyo inaad dadka yasta iyo waxaasi waa masalo kale. Walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa, kaasi waa kibir. Qofka muslim waa mutawaadic, laakiin yaftakhir bidiini. Ayuha alaxiba, qur-aan tiro badan iyo axaadiis tiro badan baa waxay ku soo aroortay waxaynu ku faanno haddu inaanay diinta ku bannaanayn. Laa qabiilo, yaa Shucaybu maa nafqahu kathiira mima taquul wainaa lanaraaka fiina daciifa walowlaa rahtuk larajamnaak. Waa miisaanka gaalka. Haddaan tolkaa niman adag ahayn, islaamnimada kumay qiimeynaya, tol bay ku qiimeeyeen. Waxa uu nebigu inoo tilmaamay Ama Qur-aanku tilmaamaya gaal ku faanaya: "Wa kaana lahu thamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yucaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara." Acazu nafara buu ku faanaya, ee akharu minka maalan. Waxaasoo dhami alictizaaz lagu faano maaha. Aan Ilaahay ku faanno inaynu Ilaahay rumaysannay, aan garanno makhluuqaadku inay ducafa Ilaahay wada baahan yihiin, cidda ugu xoog badanina yaan cidina agtiisa quwadiisoo kale lahayna casiiska inaynu Ilaahay yahay. Cidduu Ilaahay u gargaaro, u guuleeyo una inay guulaysanayso. Cizada iyo sharafta iyo magac iyo maamuuskana aan Ilaahay ka raadina subxaana wa tacaala, oo waxaan magac iyo maamuus nafle ku jirin ama khalqiga agtiisa un aad magac kaga raadinayso yuu diinta kaa dhaawicin. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.